Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu dib uga soo cusboonaaday deegaanada Dararweyne ee galbeedka gobolka Sanaag. Dagaalkani waxaa u dhexeeya laba beelood oo walaala oo wadadega deegaanada galbeedka ee gobolka Sanaag. Haddaba waxaa maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiisyadooda agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo taliya ku-xigeenka guud ee gobolka Sanaag, iyadoo labadooduba ay ka warbixiyeen xaaladaha guud ee goobihii shalay lagu dagaalamay iyo beeshinada haatan soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Shaqaaqada ahayd ee shalay ka dhacday Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, waxaan aada uga xunnahay arrintaa dhacday. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii geeriyooday, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, kuwii dhaawacmayna iyo waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadka eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii geeyo. Sidoo kale kuwa dhaawacmay waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha degan Dararweyne iyo aaggiisa, degmada Ceel Afweyn dhammaanteed, gobolka Sanaag dhammaantii, Somaliland oo dhan in laga shaqeeyo nabadgelyada goobta. Dadka deganna waxaan ugu baaqaynaa inay ka noqdaan dunuubta ay gelayaan maalin walba iyo dhiigga la daadinayo, taasoo aan wax khayra laga helayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa annagoo ah ciidanka
U foolxun, dad badanina way dhinteen, dad badanna way ku dhaawacmeen runtii. Tirada hadda shaqaalaha iyagu xaqiijiyeen runtii, ama shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka Ceerigaabo ee goobta gaadhay ay noo xaqiijiyeen, dhimashadu waa 15. Sidoo kale 38 qof oo dhaawaca ayaa iyana meesha ka dhacay. Waa garan kartaan kolley dee dhibtaa iyo culaysku inta uu leegyahay. Annagu dhacdadu markay dhacday halkan waxaan ka dirnay runtii laba ambalaas iyo shaqaale aada u tiro badan oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaashii caafimaadkaba isugu jira. Ilaa xalay iyagaa gacanta ku hayay. Dhaawaca waxaa loo keenay Ceel Afweyn. Runtii Ceelaf Weynna waxaa kula tacaalayay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo halka ka gurmaday. Waxaan u dirnay labada ambalaas, waxaan dirnay dawooyin, waxaan dirnay dhakhaatiirtii. Ilaa xalay gacantay ku hayeen. Meeshana laba goobood baan u kala qaybinay, labada goobood oo ah MCH-ka iyo cusbitaalka degmada Ceel Afweyn. Labada meelood bay kala yaalaan. Ilaa 11 qof baa xalay loo gudbiyey magaalada Burco. Saakana intii ka dambeysay waxaan loo diri doonaa Burco, Hargeysa iyo wixii halka la keenayaba dhakhaatiirta kala qorsheynaysa. Wasaaradda caafimaadku si ballaadhan bay uga howlgashay. Annagaa ugu dhoweyn gobol Sanaag ahaano dee halkan Cerigaabana ka gurmanay, Garadag waa laga soo gurmaday, Ceel Afweyn hal ambalaas baa joogay.
Kastaba haatee, waxaa maanta nabdoon goobihii uu shalay dagaalku ku dhex maray labada beelood oo ay ku dhex jiraan haddeer ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga ee Somali News, wararka gobolka Sanaag.